Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doono waxaa kamid noqon doona madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni kulamadii ugu dambeeyey ee uu la yeeshay xubnaha ka socda beesha caalamka. Saddex qodob ayuu Siciid Deni hordhigay xubnihii uu kula kulmay Nairobi, qaarkood uu ay badiideen oo markaasi waxba waa laga soo qaadi waaye. Wejigabaxa la yaabka leh ee Siciid Deni uu kala kulmay kulankii uu la qaatay wakiilada beesha caalamka ee Nairobi, xogtan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaan kaloon idiin haynaa madaxtooyada Soomaaliya oo iyana gudbisay cabasho ku aadan sababta xubnaha ajnabiga ahi ay madaxweynaha Puntland arrimo Soomaaliya quseeya ugala hadlayaan dalka dibadiisa, sida ay dowladda federaalk Soomaaliya kaga xuntahay kulankii Nairobi ka dhacay iyo weliba markaasi dacwado ama ashtakooyin ay gudbinayso ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidee madaxtooyada Soomaaliya u aragtaa kulamada uu markaasi Siciid Deni wado iyo weliba guuldarada markaasi uu soo wajahay? Xogaas ayaanu idinla wadaagi doonaa. Marka horese waxaan ku bilaabayaa sida madaxtooyada Puntland ay shaacisay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo howlo shaqo u joogay magaalada Nairobi ayaa magaaladaas kulan kula yeeshay madax ka tirsan beesha caalamka, gaar ahaana daneeyaasha arrimaha Soomaaliya sida Ingiriiska, Mareykanka, Midowga Yurub, Norway, Sweden, Denmark, Germany, Holland, Switzerland, Belgiumka iyo World Bank. Shirkan ayaa waxaa looga hadlay saddex qodob oo kale ah arrimaha horumarinta Puntland, gaar ahaana amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo doorashada, xaaladda colaada gobolka Sool, iyo midda saddexaad oo ah arrimaha dowlad dhiska Soomaaliya ee ku saleysan federaaleynta dalka, gaar ahaana qaybsiga deeqaha horumarinta iyo mowqifka Puntland ee ku aadan shirarka golaha wadatashiga qaranka, iyadoo dowladda Puntland, sida warka lagu yiri, horey ay u caddeysay go-aankeeda ka maqnaanshiyaha shirarkaasi. Mas-uuliyiinta beesha caalamka ayaa sidoo kale warka madaxtooyada Puntland lagu sheegay inay soo dhaweeyeen horumarka ka soconaya Puntland, oo ay markaas ugu horeyso in barnaamijka doorashooyinka uu si habsami leh uga soconayo dhammaanba gobolada Puntland, islamarkaana in dhamaystirka isdiiwaangelinta codbixiyaashu ay mareyso meel hagaagsan. Si gaara waxay u bogaadiyeen in Puntland ay gelisay dhaqaale ka badan kan ay deeqbixiyaashu ku bixiyeen arrimaha doorashooyinka. Kulanka ayaa kusoo dhammaaday si guul ah, ayay markaasi lagu yiri warka kasoo baxay madaxtooyada Puntland. Laakiin sheeko ka duwan warka madaxtooyadu ay faafisay ayaa si weyn markaasi mar dambe usoo shaacbaxday, taasoo ku saabsan in fadeexad ama wejigabax uusan filanayn Siciid Cabdulaahi Deni uu kala kulmay xubnihii uu kala kulmay magaalada Nairobi. Madaxweynaha Puntland oo hadda waqtigiisa gabagaba uu marayo oo bilo kooban bay uga harsan tahay sii joogitaanka xafiiskiisa ayaa Isniintii shalay Nairobi kulankaas kula qaatay, sida la og yahayba, xubnaha ka tirsan beesha caalamka. Deni ayaa, sida xoguhu ay tilmaamayaan, diblomaasiyiinta ajnabiga ah ee uu kula kulmay Nairobi waxa uu kala hadlayay arrimahaas oo ay ugu horeyso sababta uu uga maqnaa shirkii masiiriga ah ama shirarka masiiriga ah ee markaasi ka dhaca gudaha Soomaaliya. Sidoo kale xogaha la helayo ayaa waxa ay markaasi tilmaamayaan in Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ay xubnaha uu la kulmay si weyn ay ugu canaanteen ka maqnaanshiyaha shirarka masiiriga ah ee Soomaaliya. Deni ayaa markaas loo sheegay in ka maqnaanshiyaha shirarka dowladda iyo dowlad goboleedaduba ay dhaawac ku tahay dowlad dhiska Soomaaliya, sida xoguhu ay markaasi tilmaamayaan. Wakiilada beesha caalamka ee uu la kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay ku nuuxnuuxsadeen in muhiim ay tahay in doorka Puntland ee shirarkan ay noqdaan kuwo lafdhabar ah oo aan marnaba la waayi karin fadhiyada shirarkaasi. Deni ayaa waxa uu sidoo kale ku fashilmay, sida xoguhu ay tilmaamayaan, inuu safiirada ka iibiyo aragtidiisa ku aadaneed inuu markaasi kasii maqnaado kulamadan. Taas beddelkeedana waxa uu la kulmay cadaadis ah in uu xaadiro kulamada ugu horeeya ee soo socda, islamarkaana uu dadaal ku bixiyo sidii loo xalin lahaa khilaafka u dhexeeya isaga iyo madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland waxa uu isku dayay inuu markaasi ku qanciyo beesha caalamka in ay taageeraan aragtidiisa ah inuu kasii maqnaado shirarka, hase ahaatee waxa ay tusiyeen cawaaqibka ka dhalan kara oo dib u dhac ku yimaada guud ahaanba geedi socodka dowlad dhiska, oo ay markaasi ka mid tahay deyn cafinta iyo sidoo kale arrimaha markaasi dhismaha ciidamada. Kulankan ayaa waxa uu imaanaya xilli madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu maalmihii ugu dambeeyay Nairobi ugu yeeranayay xubnaha ugu muhiimsan wasiiradiisa, waxaana ujeedkiisa uu ahaa inuu markaasi ku heliyaan kulanka uu la qaadanayay xubnaha ka socda beesha caalamka, kuwaas oo markaasi doonayay in Puntland ay ula macaamilaan si madax bannaan oo ay markaasi dabcan mashaariicda iyo waxyaabaha ay ugu talagaleenna aysan soo marsiin dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyada si toosa loogu soo hagaajiyo. Laakiin.
Qorshihii iyo damcii Siciid Deni waxa uu noqday mid markaasi hal bacaad lagu lisay. Haddii aanu eegnana, dowladda federaalk Soomaaliya qudheedu waxay ka careysan tahay wadahadalka markaasi dalka Kenya, gaar ahaana Nairobi, ay ku yeesheen Puntland iyo wakiilada caalamiga ah ee daneeya arrimaha Soomaaliya, iyadoo Puntland ay markaasi madashaasina ka sheegtay inaysan la shaqeyneyn dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ila wareedyo loo qaateen ah oo qaarkood Puntland ku sugan ayaa sheegaya in aysan wadahadal la yeelan doonin dowladda federaalk Soomaaliya, ayna doonayaan in kaalmada Soomaaliya magaceeda lagu bixiyo toos loo siiyo haddii aysan dowladda federaalku markaasi kusoo laaban hanaanka qaybsiga deeqaha ee hore heshiiska markaasi loogu wada ahaa. Haddaba xogo gaar ah oo ay markaas helayso Daa'uus Media ayaa waxay sheegayaan in madaxtooyada Soomaaliya markaasi dabcan ay safaaradaha dalalka deeqaha bixiya qaarkood cabasho u gudbisay, taas oo ku wajahan kulankan ay ku yeesheen Puntland iyo weliba xubnaha ajnabiga ahi meel ka baxsan Soomaaliya. Weliba waa kulan markaasi looga hadlayay arrimo quseeya Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa la sheegay inay markaasi ka warwareegtay aqbalaada dalabka u gudbiyay Siciid Deni oo ahaa in qoondada Puntland ay ka hesho deeqaha Soomaaliya loogu dabcan si toosa iyada markaasi loogu geeyo, wallow markaasi Deni uu weli dadaal bixinayo. Siciid Deni ayaa qaadacay dhowaan shirkii golaha wadatashiga qaranka ay ku yeesheen magaalada Baydhabo kadib khilaafkii soo kala dhex galay isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la leeyahay Villa Soomaaliya si dhow ayay ula socotay dhaqdhaqaaqa Siciid Deni tan iyo markii uu xumaaday khilaafka u dhexeeya iyada iyo maamulkiisa, waxaana ay sidoo kale si weyn markaasi xubnaha ajnabiga ah ay uga digaysaa inay markaasi la macaamilaan maamul goboleed markaasi iyadoo dowladda federaalk aysan ka warqabin. Xasan Sheekh Maxamuud oo saaxiib la ahaa dhammaan hogaamiyaasha maamulada markii dib loo dooranayay ayaa hadda u muuqanaya inuu lumiyey saaxiibtinimadii Siciid Deni kadib markii uu markaasi kaga baxay sida Deni uu aaminsan yahay balamo badan oo horey looga qaaday. Waxay wararku sheegayaan in Siciid Deni aanu jirin ilaa iyo hadda garab kale oo hogaamiye maamul goboleed ah, xitaa kuwii markaasi taageersanaa Farmaajo maamulkiisii. Sidoo kale Axmed Madoobe oo ay aada isugu fiicnaayeen Siciid Deni isna ilaa iyo hadda waxa uu markaasi dhinac la yahay Villa Soomaaliya, isagoo danihiisa gaarka ay markaasi ka eeganaya. Waana taas mida keenaysa in Siciid Deni u dhaqmo qaab madax bannaan ama gaar ah, isagoo markaasina doonaya in garabka iyo gaashaanka caalamka si gaar isaga markaasi loogala hadlo oo aan dowladda federaalka ay markaasi la hoosgeenin. Isku soo wada duuba, wejigabaxa ama fashilka uu kala kulmay Siciid Deni magaalada Nairobi shirkii halkaas uu joogay iyo weliba go-aanka adag ee dowladda federaalk Soomaaliya weli ay ku taagan tahay iyo sidoo kale canaanta beesha caalamka, lama oga waxa uu markaasi iska bedeli doona fikirkii iyo weliba madax adeegii uu ku taagnaa madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Waxaa la isweydiinayaa Deni canaanta caalamka iyo weliba diidmada ama deeriska tooska loogu soo deeriyey ma noqon doonta mid markaas uu dib mar kale ula midoobo ama uula hadlo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dowladda dhexe la-aanteed Puntland aysan garab ka helin caalamka.